Halkani waa BBC Afrikada Bari, saacaddu waa 7dii aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo internetka oo aad naga baari kartaan bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Waa subaxnimo Sabti ah, 9-ka bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka. Idaacadda subaxnimona waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ciwaanka Twitter-ka ee madaxweyne Trump oo gebi ahaanba hawada laga saaray. Qaar ka mid ah Soomaalida ku xaniban Kenya ee doonayay inay u safraan Soomaaliya oo sheegay inay haysato dhibaato, maxay ka cabanayaan?
Muddaan halkan joogay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aan wax viisa iyo safaaradna aan furnayn, waddankiina aan u baahanay inaan ku noqono, sidaan u cadibanaha meelaha farna male, wadadii lama bareeri karo, safaaradii war kama hayno, waxa weeyaan wax noo danaynayno ma laho.
Madaxweynaha Puntland oo 2 sano u buuxsantay tan iyo markii uu xilka la wareegay, waxaanu idin haynaa dood ku saabsan waxa uu qabsoomay muddadaas iyo waxa qabyada ah. Wiil Soomaali ah oo wax ka barta Kuuriyada Koonfureed oo sameeyey app dhalinyarada ka caawinaya inay helaan deeqaha waxbarasho. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Waa tahay, balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa inoo haya isla soo saaraha barnaamijka ee Cabdulqaadir Yuusuf.
Mahadsanid, Kowsar. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Mareykanka ayaa faafiyey qoraal qabyo cus oo xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweyne Trump. Xisbiga ayaa ku eedeynaya madaxweynaha xilka ka degaya dembiyo waaweyn iyo dembiyo fudud ay ku jiraan kicinta kacdoon shacab. Trump ayaa lagu wadaa inuu xafiiska ka tago 12 maalmood gudahood. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha ka hor xilligii loo asteeyey ay sii kala qaybinayso dalka. Shirkadda Twitter ayaa sheegtay inay hadda si rasmi ah meesha uga saartay ciwaanka madaxweyne Trump kadib dib u eegis lagu sameeyey qoraalada uu Trump dhowaan kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Shirkadda ayaa sheegtay inay jiraan walaacyo laga qabo halis sii hurin karta rabshadaha haatan ka taagan Mareykanka. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa sheegay in tallaalka coronavirus ee maamulka Trump ay ku jirto khiyaano badan. Waxa uu sheegay in qaybinta tallaalka ay tahay caqabadda ugu adag ee uu Mareykanka wajihi doono. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuusan filayn in Washington ay bedesho siyaasadaheeda ku wajahan xukuumadda Pyongyang qof kasta oo madaxweyne ka noqda Mareykanka. Isaga oo la hadlay Koongareeska ayuu Mr Kim wuxuu ballanqaaday in uu ballaarin doono hubka nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi iyo awoodaha milatariba. Ugu dambeyntiina, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ee in ka badan 30,000 oo qof ay ku khasbeen inay ka qaxaan dalka. Rabshadaha ayaa sidoo kale horseeday in tobannaan kun oo kale ay dalka gudihiisa ku barakacaan. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Kowsar.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Warka halka aad ka dhagaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warkaba aad ku maqlayseen ee waxaa maanta gebi ahaanba hawada laga saaray ciwaanka uu madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump uu ku leeyahay barta Twitter-ka. Shirkadda Twitter ayaa waxay sheegtay in ciwaanka Donald Trump hawada looga saaray si wadanka uusan ugu dhicin rabshado kale. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo weli istuudiyaha ku sugan. Cabdiqaadir.
Kowsar, barta Twitter ayaa sheegtay in go-aankan ay gaartay kadib markii baaritaan lagu sameeyey qoraaladiisii ugu dambeeyey ee uu soo dhigo barta Twitter. Waxay shirkadda sheegtay in ay jiraan walaacyo laga qabo halis sii hurin karta ee rabshadaha haatan ka taagan dalkaasi Mareykanka. Tallaabadan ayaa, Kowsar, imanaysa iyada oo shirkadaha online-ka ay maalmahan meesha ka saarayeen ereyada ee iskicinaya Ee shacabka ama ciwaanada soo daabaca ee ereyadaasi, gaar ahaan taageerayaasha madaxweyne Trump. Kowsar, qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Mareykanka iyo dadka caanka ah ayaa in muddo ahba ku baaqayay in barta Twitter ay gebi ahaanba meesha ka saarto ciwaanka madaxweyne Trump. Marwadii hore ee Mareykanka Michelle Obama ayaa Khamiistii barteeda Twitter-ka shirkadda kaga codsatay in ay joojiso qoraalada Trump ee dhaqanxumida ah, sidoo kalena gebi ahaanba meesha laga saaro ciwaankiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu necab yahay shirkadaha teknolojiyadda ee waaweyn, haddana wuxuu jeclaa isticmaalka barta Twitter-ka. Wuxuu in ka badan 10 sannadood u adeegsan jiray aalad uu ku baalmaro warbaahinta, uuna si toos ah ugala hadlo codbixiyaasha. Caadi ahaan shirkaddu 12 saacadood ayay horey uga saartay ciwaanka madaxweyne Trump, iyadoo sheegtay inuu mar kale isticmaali karo, maadaama uu tiray saddex qoraal oo ay sheegtay in uu meel ka dhac ku yahay siyaasadda bartaasi. Twitter ayaa, Kowsar, waxaa u yaalo shuruudo u gaar ah oo la xiriira hogaamiyaasha caalamka, Kowsar.
Hagaag, aad buu umahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Bal markana aan qodobkaasi eego dhegeystayaasheenu dhanka Facebooka waxa ay ka yiraahdeen. Axmed Shire oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay: "Aniga waxa ila tahay inaanan weli la baarin arrintaas. Tallaabada lagu xiray ciwaanka madaxweyne Trump ee Twitterna waxaan u arkaa mid lagu degdegay." Maxamed Shaafici Sheekh oo Cabudwaaq jooga isna waxa uu leeyahay: "Ciwaanka Twitterka ee Trump ee guud ahaanba hawada laga saaray runtii waa tallaabo wanaagsan, waana mid uu mutaystay, waayo horaa loo yiri," ayuu leeyahay, "nin walba dhiishuu toshaa uu dhayda ka cabaa. Trumpna qalalaasaha iyo rabshadaha taageerayaashiisa isaga ayaa ka dambeeya. Doorasho laga guuleystay ayuu ilaa hadda aqbali layahay." Oo hagaag, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana qaar ka mid ah Soomaalida ku xaniban magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegay inay haysato dhibaato, kuwaas oo doonaya inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan heli karin warqadda Go Home oo ka caawinaysa inay dalka ka baxaan, maadaama ay xiran tahay safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ugu dambeyn keentay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasi u jarto Kenya. Haddaba dadka Kenya ku xaniban waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Muuse Mayow. Wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato ayuu u waramay oo weydiiyey bal waxa ay ka cabanayaan.
Muddaan halkan joogay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maadaama aan wax viisa iyo safaaradna aan furnayn, wadankiina aan u baahanay inaan ku noqono, sibaan u cadibanahay. Meelaha farna male, wadadii lama bareeri karo, xaaladeeda way iska xun tahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay bahalagala inay noqoto dhan kasta ah. Safaaradii kama hayno oo waa xiran tahay oo dowladdii wax xiriira ma jiro. Waxa weeyaan wax noo danaynayna ma laho, haddii Ilaahay kuu roon yahay oo ka fakerayo. Anigaan kula hadlaya keliya maaha, dad badan ayaa dhibaataysan.
Waan garta. Marka oo intee doonaysa inaad u safarto marka?
Soomaaliya, waddankeygaan rabay. Soomaaliyaan ka imid, Soomaaliyaan ku dhashay, dadkii meeshay degan yihiin. Haddii Ilahay ku roon waddankiinaan ku noqdaa raba. Mideeda kale, hooyadii xanuunsan oo si aan uga taga aan laahay oo laleeyahay isbitaala la geynaa, intaa la geynaa, lasii wado, lasoo wado, meeshaa laftirkeeda jiidka iska xiran, dhibaataa jirto. Marka wallahi ma aqaan. Mideeda kale, ani keliya maaha, dad badan aa jiro oo dhibaatadan qabo, waalidiin waaweyn, dad caruur ah, dad isugu jira, xaasas nimankoodii haddii Ilahay ku sugahayeen. Marka dhibaato fara badan ayaa jirta. Awalba waxaan waa safaaradii iyo dowladdii wax maslaxa jirta, hadda wax maslaxa ma jirto. Mar haddii dowladihii ay heshiin waayaan, shacabkii baa dhibaato ku qabno.
Inaad dalkii u laabato oo aad safarto, maxaa marka ka hortaagan?
Waxaa iga hortaagan ma haysto safaarad iwadayso ama go home ii jarayso ama visa i siinayso ama iga naxayso. Way garatay, maalin walba waxaa laleeyahay waa la guuray, laba qof baa imaanay, safaaradda saanay noqon, safiirka waa la celiyay. Marka annagu siyaasad inaan dhex galno haddaan shacab nahay maaha. Si una hala yeelo, doon hataa hanala saaro, waddankeena inaan tagnaa rabnaa.
Go homekan aad sheegayso, bal dadka ku dhegaysanaya u sharax, muxuu yahay, sideese loogu safraa?
Go home waa kelmad Ingiriisi oo gurigaaga ku laaba ah. Talyaani markii loo dhigana lascia passare la dhahaa, dhaaf ha iska tage, waa Talyaani. Go homena waa Ingiriis, waa qofkan maadaama uu gurigiisa u noqonayo, waana emergency flight aa la dhahaa. Dadka oo meelaha saas ugu xanib go home aa loo jaraa, safaaradahooda ayaa u sameeya oo dalkooda u joogo. Annagu marka waxaan dareynay inaan safaarad qabin, go homena aanan lahayn, halkan aanan ku noolaan karin.
Soomaalidu siyaabo badan bay waddankan ku joogaan oo qaar waa qaxooti, qaarna baasboor Soomaaliga ayay waddankan ay ku joogaan. Marka adigu maxaad ku joogtay waddanka?
Basaboor Soomaaliya.
Haddaad marka baasboor Soomaaliga haysato, dalkugalkiina uu kuu saaran yahay, maxay tahay waxaad doonayso?
Hadda mar haddii aadan viisana doono karin oo kaa dhaco, oo haddii Ilaahay kuu roo yahay aadan waxna qabsan, safaarad aan la xiriiri karin, go home iska qaadane. Marka waa runtaa, qofka qaxooti qaara ku jooga, qaarka kalena waxay ku joogaan baasaboorro ajnabi ah. Laakiin dadka go homeka qaato waxa weeyaan annagoo kaleo Soomaali baasaboor soo galay, viisa soo galay oo viisihii ka dhacay, wax ugu soo celiyay waayey, wadankiina uma laaban karno. Mushkilooyinkaas ayaa jirta.
Go homekan iminka aad sheegayso, markii hore yaa bixin jiray?
Safaaraddaa bixin jirtay, maadaama safiirka uu joogo ama qusulka qoladii shaqeynayso ama safaaradda wixii joogo. Waxay ahaan jirtay in la yihahdo hebel hebel ha lagu wadankiisa ha ku noqdo, tigidkaasun baa jaranaya. No passport waa warqad xiriir ka dhexaysa labada dowladood, khaasatan dowladda Soomaaliya ayaa xoogeeda sameynaya.
Marka laga soo tago inaad u baahan tihiin waraaqahaasi guri noqoshada, ma jiraan qaabo kale oo aad ku safri kartaan, haddii ay ahaan lahayd xitaa inaad gaadiid ku safartaan?
Aad baan uga xumahay, wax baabuur aha oo jid mari karaanba jirinba. Mar haddii qoladan laga dhex baxo, roob da-ay iyo ilaa haddii ku qolo kaloo jidadka iska joogaan, magacooda hadda sheegi karin, waa la dhibaato badan ayaa jirta dhulka. Marka sharci adoon haysanin ama aadan lacag aadoo haysan, adigo dhibaato badan ayaa jirto hadda aan ka hadli karin, ma garat.
Maxaa idin qorshaha marka?
Wallaahi waxba iima qorshaysna. Hadda haddaan meelaan ka hadla aan heli karo, caalamka ha noqoto ama dawladda aan la hadli karo, waxaan odhan lahaa waddankeeni aan u baahna haddii dawladdeena noo danqanayso, ilaa anaga iyadaa naga dhexaysa moogta. Kuwaan hadda aan deganahay waxaa la leeyahay dadkiina iyo safaaradiinuna aada. Mar walba kira iyo haddii jidka haddii lala qabto lacag iyo waxbaa nalaga qaadaa oo ah laaluusha. Marka waxaan ka codsanayaa dowladeeda Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan inay waddankeena dadkan xiriir ugu yaalaan oo dhibaatada naga bixiyaan oo go homeka noo sameyn oo safaaradda noo furaan.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Muuse Mayow oo u waramayey Bashiir Maxamed Caato. Aan qodobkaas mar kale eego dhegeystayaasheena waxay ka yiraahdeen, waa dhanka Facebooka. Dhegeystahan oo magaciisu yahay Cabdulqaadir, dabcan waa Cabdixareed Maxamed oo kasoo qoraya Luuq Ganaane, waxauu leeyahay qaar ka mid ah Soomaalida ee ku xaniban dalka Kenya islamarkaana doonayo inay u safraan Soomaaliya oo sheeganayo cabashooyin badan, runtii waa arrin culeyskeeda leh, islamarkaana u baahan in si deg deg ah wax loogu qabto. Dowladda Soomaaliya waxaan ama la gudboonba inay xaliso cabashada ay muujinayaan dadka una fududeyso safarkooda. Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaaso isna waxau leeyahay shacabka Soomaalida ee Kenya ee ka cabanaya caqabadaha ka haysta safarkooda waan ka xumahay, waana in xal laga gaara arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ee Kenyaba ay eegaan muwaadiniintaasi ku xaniban Kenya ee jecel inay yimaadaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa u buuxsantay 2 sano waa tan iyo markii uu xilka la wareegay. Madaxweyne Deni ayaa ballan qaaday inuu wax ka qaban doono arrimaha amniga iyo inuu hirgelin doono hanaan doorasho oo qof iyo cod ah xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada. Haddaba xukuumaddaasi ama xukuumaddiisa maxaa u qabsoomay muddada 2da sano ah ee ay jirtay, maxaase qabyo ah? Wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga ayaa dood arrimahaasi ku saabsan dhex dhigay Jabarti Cabdulaahi Cali oo ah bare jaamacadeed iyo Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo ka mid ah dadka la dhacsan waxqabadka madaxweyne Deni. Waxaana hadalka ku horumaraya Cabdirasaaq.
Waxaa la dhihi karaa tallaabooyin fiican oo maaragtay horumar leh ayuu sameeyey, oo ay ka mid tahay dhanka amniga oo Puntland oo ciidamadeeda dib habeen ku sameeyey, dhanka maaragtay dimuqraadiyadda oo kaalin fiican uu ka gaaray, dhanka siyaasadda Soomaalida oo position fiican uu ka qaatay oo ama dowladda Puntland ay heer fiican ay ka ciyaartay. Waxaan is dhihi karaa waa waxyaalaha 1 iyo 2 iyo 3 ee la dhihi karo. Sidoo kale iyo soo jiidashada maaragtay beesha caalamka iyo maalgashiga wadanka, oo hadda og tahay maalgashadayaal badan inay joogaaneen oo wadamo caalamiga ka kala yimi oo dekedaha iyo garoomada Puntland ka mid ah. Marka tallaabooyin badan oo maaragtay dhanka dhaqaalaha, amniga, dimuqraadiyadda buu ku tallaabsaday.
Waaya, bal Jabirta, maxaad arrintaas ka leedahay Cabdirasaaq uu sheegayo inay qabsanto xukuumaddan Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaansho?
Aad baad Axmed u mahadsan tahay, waana dhowahay. Cabdisaaq siduu sheegay waxa weeye waxqabad inay dowladda tan la timi wuu qirayaa, uu aaminsan yahay. Anigu soo ma qabo sidaas. Waxaan qabaa dowladdan inay wax badan ku fashilantay. Muddada ay hadda joogtayna ay dhisan tahayna waa 2 sano, waa waqti aada u fara badan, wax badanoo laga rajeynaya inay qabato aan u qabsoomin. Arrimaha amniga.
Waxyaabaha aada dhalisan tahay.
Waxyaalaha aan dhalisanayo waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo kale oo hadda sheegay walaalkii ka dhawaajiyey. Amniga oo uu leeyahay ciidamaa la dhisay, waa sax, ciidamo waa la dhisay, taakuleen fiican, reform fiican baa muuqda in lagu sameeyey. Laakiin taa beddelkeeda waxaa inoo muuqata in maalin walba madaxdii gobolada oo aan ognahay, kii gudoomiye gobolka Mudug, kii gobolka Nugaal, intaba mataqaanaa barqacad in magaalada dhexdeeda iyagoo magaalada jooga in la cunay oo lagu dilay, ilaa iyo haddana kiisaskoodii meel ay ku cad yihiin aan la ogeyn. Sidoo kale waxaa jirtay ninkii u sarreeyey madaxii maamulihii ee dekeda Boosaasood cadaan ninka.
Marka adigu arrimahaas amniga maahan, waxyaabo kaloo aad dhalisan tahay ma jiraan?
Haa, wax badan baa jira walaal, wax badan baa jira. Waxaa kamid arrimaha dimuqraadiyadda oo kale. Haddeer waa sax, xilli hore buu bilaabay madaxweynuhu, waa ku sharfan yahay arrintaa. Waxaa muuqata in arrintaas aysan mataqaanaa sida la rajeynaya oo hadda u wada ay soo hirgelin, sababtoo ah waxaa muuqata inaysan meesha maxkamadda ka dhisnayn, maxkamaddii kala saari lahayd dadkan.
Maxkamadda maxaa ka wadaa? Maxkamadii Puntland waa jiraan.
Maxkamadii Dastuuriga ahayd, yacni maxkamadda dastuuriga ahayd kala saari lahayd beri hadday mataqaanaa waxyaalihii kasoo noqda xisbiyada.
Jabarti waxa uu yidhi waxyaabaha aan qabsoomin amniga ayaa ka mid a, guddoomiyaal la dilay ayuu sheegay. Marka adigu ma la qabta arrintaas?
Dhacdo way ka dhici kartaa, laakiin dhacdadan waxaa ka muhiima sidii looga falceliyo. Dowladdu waxay sheegtay, si cad u sheegtay, inay dadkii dhibtaa geysay, guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Nugaal, Allah naxariista labadoodaba, inay dadkii ka dameeyey ay maxkamad soo taagi doonto dhowaan. Amnigana waxa ugu muhiimsan inay wadanku ciidan leeyahay dhisan oo reform garaysan oo maaragtay laga gudbo ciidan qabiilaysan oo maleeshiyaada in laga gudbo. Dhanka dimuqraadiyadda, walaalka uu soo ballanqaaday, saddex dowladood oo horeba isku dayay inay bilaabaan, dowlad kasta waxay bilaabay sanadkii ugu dambeeyey.
Laakiin de maxkamadda dastuuriga ahayd oo kale waxa uu yidhi lama samayn.
Maxkamadda dastuuriga waa mid imaanaysa weye, laakiin horta wixii in la bilaabo waa muhiima. Haddeertaan in ururadii la diiwaan geliyey inay kasoo gudbeen maaragtay shuruudiyo koowaad lagu xiray, in gudiyadooda xafiiskooda ay leeyihiin, in dad ka shaqaynayo, in la yaqaano, inay bulshada usoo bandhigeen ololahoodii siyaasadda ay iskadeen, urur kasta in lagu xiray intaasoo qof inuu gobolada iska diiwaan geliya, shuruudaha xafiiskooda ay kasoo gudbeen.
Waaya Jabarti, waxaa soo hadal qaaday arrimaha amniga oo kale. Sida Cabdirasaaqna uu sheegayo, waxaa lagu sameeyey dib habeen baa lagu sameeyey, nin kastana akoonkiisa ayaa lacagta ugu dhacdaa. Marka waxyaabaha horumarka laga gaaray mayse kuu muuqan?
Walaa, way muuqdaan arrimahaas, way jiraanin. Aad baynu mataqaanaa dowladda waxqabadka annaguba waa qirsanaha arrintaas. Ciidamada in mushaaraadku markii la barbar dhigo dowladda tan ka horeysa oo kale ay helaanin ciidamadu, laakiin ma aha sidii la rabay, ma aha filashada dadka. 100% waxay filayeen mataqaanaa in mataqaana Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama uu kusoo ololeystay markii ololaha soo geliyeyba, inuu si buuxda amniga gobolka oo dhan uu sugi doono, wax badanna uu ka qaban doono. Gobolka Bari waa ognahay waxaa haysta niman Daacish la wadanka wareerinaya. Garow oo caasimadda ugu amniga badnayd meel Soomaali degtabana waa ogay, guddoomiyaheedii waa la cunay oo wuxuu yidhi haddeer waxa waa lagu guda jiraa. Reer Puntland oo dhanna way sugayaan arrintaa, ishay ku hayaan moogta.
Ilaa hadda ma hayno inay cid u hayaan iyo in kale, cadeymo dhaba uma hayno. Marka Cabdirasaaq, adigo arrintaas maxaad ka leedahay?
Cadeymaha laba nooc bay noqon kordhaa. Dowladdu si guud laba jeer bay ka hadashay. Mar madaxweynaha oo ah dee qofka ugu sarreeya dowladda ayaa ka hadlay oo wuxuu sheegay dadkii filka ka dameeyey in maaragtay lagu raajoogo, xogtoodana la hayo, lana soo hor istaagi karo. Sidoo kale laamaha amnigu de waxaa jira xogayaal badan oo aysan bixin karin, laakiin maaragtay si maaragtay kale loo ogaan karo. Muhiimadda waxa weye dowladda Puntland siday uga jawaabto oo dadkii reer Puntland ay uga qanciso. Taasna waa wax la sugayo. Shaqo badan bay u baahnayd, baaritaan bay u baahnayd, in maaragtay juhdi badan la geliya u baahnayd. Iskaashiga dowladaha Galmudug oo ah dowlad deris aan nahay iyo dowladda maaragtay Puntland oo badanaa maaragtay awal xiriirkooda uusan fiicnayn oo haddeertan laakiin xiriir dhanka amniga iyo iskaashi yeeshay ayaa sahli karta maaragtay dhanka amniga waxyaalo badan in laga sameeyo.
Axmed, waxa kale oo ka mid ah waxyaalaha dowladda hadda jirta lagu dhaliili karo arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha waxaynu ognahay in maanta waxa la taqaanaa aan inflation lagu tilmaami karin. Xataa khubaradii economicstiyaashii adduunka ku mashquulsan la yaaban waxay ugu yeeraan bay garan laayihiin. Dhaqaale sicir bararba maaha bay leeyihiin, doodaa ka taagan. Waxaan ma sicir bararba ma kororba, muxuu yahay? Magac baa loo bixin laayahay, sababtoo ah shilinkii baa la qaadan laayahay. Waxaa taa beddelka kasii daran dowladdii amaray soo saaraysaa kala duwan.
Dowladda waa dadaashay, waxaa kuu muuqataa amarada ay soo saadhay. Marka waxaasoo dhan maxaad u inkiraysaa?
Waxaas ma inkirsani, way jiraan in dowladda awaamiir bay mar walba kasoo saadha. Awaamirta waxaa muuqata mar walba inaysan hirgelin oo aysan fulin. Haddeer waxaa jirtay laba jeer bay
Amarada fule waxaa ka mid ah in doolarku 4,500,000 marayay, haatan uu marayo 3,500,000. Marka taasoo kale.
Axmed oo ha mare ma xume, ha mare, in la qaataa ka horeysa. Lamaba qaato, intu doona ha mare, cid qaadanaysaan ba jirin. Shilinka Soomaaliga Soomaalida dadka deegaanku ma qaataan, waxna kagama iibsan kartid haddeer haddaad u baxday magaalada banaanka.
Axmed, Waxaan xasuusanaya horta walaalkay, meesha keliya oo lacagta shilin Soomaaliga oo ku shaqeeyo guud ahaan Soomaaliya o dhan marka laisku daro 95% ama 100% waa Puntland weeye. Koonfurta Soomaaliya haddaad tegtid, dhammaan waxaa lagu isticmaala waxa weye lacagaha digitalka electroniga ah baa lagu isticmaala, laakiin Puntland waa meesha keliya waxay lacagta shilinka Soomaaliga oo ka nooleed. Waxyaala waxaa yihi marka siyaasado kala duwan oo lagu ku lug lahaa arrimahan lacagta in la joojiyo. Dowladdu si fiican bay u maareysay lacagtii hadda noqonada canshuuraadka beriga in lagu qaado lacagta shilinka Soomaaliga oo dowladdu ay ku qaato. Bangiga dhexe baa madaxweynuhu wuxuu faray awaamiir uu faray oo shaqeynaya. Dowladii hoose baa sidoo kale la furo. Maanta dowladaha hoose awal ma ay qaadan jirin, laakiin hadda haddaan u tago canshuuraadkan ku bixiyo waa laga qaadanaya. Marka waxaa jira waxyaalaha ka baxsan oo dadkan maaragtay ay ku lug leeyihiin inay lacagta diidaan. Marka waxaa leeyahay lacagta shilin Soomaaliga maanta horta waa meesha Puntland laga qaato. Awaamirta dowladdu soo saartay dadkeeda ugu dareenaysay $10 oo dowladdu waxay tiri ka yar lama diri karo. Go-aankaasna waxaa inuu bisha tan bilowdo si ay dowladdu awalba sheegtay, isaguna inuu bilaaban doono ay rajeynaya si loo noolay lacagta shilin Soomaaliga.
Waa hagaag. Ee kuwaasina waxay kala ahaayeen Jabarti Cabdulaahi Cali oo ah bare jaamacadeed iyo Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo ka mid ah dadka la dhacsan waxqabadka madaxweyne Deni. Waxaana dood ee dhex dhigay wariye Axmed Caawil Jaamac oo Garowe jooga, kuna saabsan waxyaabihii u qabsoomay muddada 2da sano ee kasoo wareegtay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag, wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan Cabdulxakiim Maxamuud Ismaaciil waa wiil dhalinyaro ah oo wax ka barta dalka Kuuriyada Koonfureed. Wiilkan Soomaaliga ah ayaa sameeyey barnaamij ama application dhalinyarada ka caawinaya inay helaan deeqaha waxbarasho ee jaamacadaha caalamka, gaar ahaan Africa. Arrintaas oo ay dhib ka haysatay dhalinyaro badan oo doonayay inay helaan waxbarashada bilaashka ah, waa sida uu sheegay. Cabdixakiim ayaan wax ka weydiiyey qaabka uu appkan u shaqeeyo iyo cidda ka faa'iideysan kartaba. Khadka telefoonka ee Koonfur Africa ayuuna waa koonfurta Kuuriyada Koonfureed dabcan ayuuna iigu waramay.
iApp waxa waaye application lagu talagalay dhalinyarada Afrikaanka ah inay ka helaan fursadaha markaas ka banaan wadamada qaaradda Africa ay ka joogaan. Waxay ka heli karaan deeqaha waxbarasho, fursadaha la xiriira dhinaca technolojiyadda, fursadaha la xiriira dhinaca waxyaabaha fundiska ah, sida startupska, barnaamijyada loo qabto ama competition startupska loo qabto.
Bal si guud appkan maxaad ugu talagashay, yaase ka faa'iideysan kara?
Waxaa ka faa'iidaysan kara arday walba oo baahi u qaba inuu helo fursadaha banaan oo markaa wadankiisa ka banaan, ama ha noqoto fursad waxbarasho ama ha noqoto fursado kale oo la xiriira dhinaca technolojiyada, inay ka heli karaan markaa fursadaha ka banaan qaaradda oo lagu talagalay ardada Afrikaanka ah.
Cabdixakiin, maxaa kugu dhaliyey inaad appkan samaysid?
Appkan inaas waxay ugu dhaliyay, aniga markaa ka baxay jaamacadda waxaa danaynayay dabcan in fursado noocaana aan xareeyo oo aan dalka dibadiisa ama meel ka baxsan wadankeyga inaan wax ku barto. Waxyaabahaan barta markaas aan danaynaya waxay ahayd wax technolojiyada la xiriiro. So marka barnaamijyo noocaana waa xareyn jiray. Barnaamijyada markaa xareyn jiray waxay marka suurtagal ma tahay adiga keliya intaa barnaamijyada xareynaysid inaad samaysid platform dadka kale aad fursadan ugu bandhigi karto si iyaguna u ogaadaan inay barnaamijyadan xareeyaan.
Imise dal oo Soomaalidu ay ka heli karaan deeqo waxbarasho ayaa ku jira appkan?
Soomaaliya keliya horta barnaamijkan u gaar ma aha. Sida markaa magaca fiirisid ama markaad applicationka aad fiirisid, dadka commentiga ka bixiyey dad Afrikaanaba inta badan isticmaala, laakiin waxa waaye Soomaaliya waxay ka heli karaan deeqaha waxbarasho ama wadamada markaa deeqaha waxbarasho siiya, sida Kuuriya, wadankan aniga hadda aan joogo, China, Japan, Turkey, wadamada ugu badan markaas deeqaha waxbarashada siiya. Laakiin applicationkan guud ahaan wuxuu ku salaysan yahay qof walba wadanka Africa jooga fursadaha markaas dhalinyarada Afrikaanka u banaan. Dabcan waxay ku xiran tahay markaa fursadda markaas lasoo bandhigo. Haddii marka qofku marka applicationka lasoo dego fursadda uu fiirinaya, haddii markaas ay ku habboon tahay wuu apply garanaya fursadda.
Dadka kale markaan kasoo tagno, ilaa iyo hadda ma jiraan arday Soomaali ah oo ay ka faa'iidaystay appkan sidaasina ku helay deeqaha waxbarasho?
Xaqiiqatan ani ma garan karo, laakiin anigabaa ka faa'iidaystay. Sababta aniga marka applicationka develop garay, marka fursadaha ku xareeyo, fursad walba aan ku xareeyo dabcan aan ku upload garay applicationka, anigana waa xareyn jiray. Saas daraadeed ani waxay sababtay marka inaan kamid noqdo mataqaana dadki fursadaha applicationka aan ku xareyn jiray aan ka faa'iidaysto.
Hadda adiga waxaad joogtaa Kuuriyada Koonfureed. Qofka raba inuu deeq waxbarasho ka helo, sidee arrintaasi ugu caawinaysaa?
Dabcan South Korea oo keliya wixii markaas application ku jira fursadaha applicationka waxaa geliyaa deeqda waxbarashada banaan iyo qofka markaa requirementska looga baahan yahay iyo meesha markaas uu ka xareyn karo. Markii qofka applicationka lasoo dego, wuxuu helaya detail information ku saabsan deeqda informationkeeda iyo requirements markaas laga rabo iyo qaabka uu xareyn lahaa.
Hadafka fogee aad ka leedahay barnaamijkan aad soo saartay muxuu yahay?
Xaqiiqatan, hadafka fog aan ka leeyahay markaa barnaamijka sameynaya waxaa jira arday sideeda camala oo wadankayga ku nool ama wadamada kale qaaradda Africa ku nool, laakiin aan baahi u qaba inay helaan maanta fursado waxbarasho oo free ah, meelaha ay kusoo bandhigi karaan ama start ups ama ideayooyinka ay leeyihiin si ay fund u helaan. Markay hadafka ugu weyn waxa waaye ardadaas aniga ma isku dareen aan nahay in ay ka faa'iidaystaan fursadaha markaas banaan aysan ogeen inay heli karaan meel ay fursadahaas ay kala socon karaan. Ardada Soomaaliyeed appkan ka warhayn waxaa u dirayaa, waxaa jira fursado badan oo adduunka ka banaan, laakiin badankeen maynan ogin. Keliya waxaa u baahan nahay fursadaha inaad ogaatid, kadibna aad xareysid, aad isku daydid. Marka waxaan u sheegaya applicationka hala soo degeen, fursadaha banaan ha xareeyeen. Dabcan fursadahan qof walba u banaan yahay, ma jiro mataqaanaa qabiil iyo waxyaaba noocaas. Just waxay ku xiran tahay kartidaada iyo sida adiga hadda wax u xareysid iyo sida hadda adiga ugu gudubtay imtixaanaadka lagu weydiinayo, informationka markaas lagaa rabo. Marka ardada Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa fursado millions abaa banaan oo aad ka faa'iidaysan karto, caalamka o dhan ka banaan. Meesha rabtid oo waxa waye waxbarasho caalamka waa ka heli kartaa. Fursadaha isku daya inay xareeyaan inta ay awoodaan. Waxaan u rajeynaya nasiib wacan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdilxakiim Maxamed Maxamuud Ismaaciil oo ah wiil Soomaali ah oo wax ka barta Kuuriyada Koonfureed oo sameeyey application ama barnaamij dhalinyarada ka caawinaya inay helaan deeqaha waxbarasho oo ii waramayay. Halkani waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, subax wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayuunu maraynaa. Goordhowna ciyaarihii ayaad maqli doontaan, balse markan dadweynaha adeegsada gaadiidka ee wadanka Moscow ayaa arkay arrin iyaga ku cusub sanadkan, taas oo ah dumarka oo dib ugu soo laabtay shaqada kaxaynta tareenada mara dhulka hoostiisa. Isbeddel dhowaan ku yimid dhanka sharciga ayaa imika u ogolaanaya dumarka inay qaban karaan boqolaal xirfadood oo hore loo arkayay in dumarka aysan ka bixi karin ama caafimaadkoodaba uusan u wanaagsaneyn. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan kooban ku eegeysa.
Wadooyinka mara dhulka hoostiisa ee magaalada Moscow kacaan bulsho ayaa ka socda. Haweenka ayaa loo ogolaaday inay dib u kaxeeyaan tareenada dhulka hoostiisa mara ee magaalada. Tobaneeyo dumar ah oo horey uga shaqayn jiray shabakada tareenka ee magaalada ayaa hadda ah darawallo aqoon buuxda leh.
Waxaan aaminsanahay maanta adduunka xilliga aynu joogno in qof walba uu dooran karo inuu ka shaqeeyo meeshii uu doono, iyada oo aan qofka jinsigiisa loo eegayn. Waxaana ku faraxsanahay in shirkadda tareemada Moscow ay oggolaatay in dumarka halkan ka shaqeeya ay helaan xirfado cusub.
Haweenka ayaa loo ogolaaday inay u tababartaan inay kaxeeyaan tareenada dhulka hoostiisa mara ee Moscow laga bilaabo 1936dii ilaa horaantii 1980meeyadii, laakiin sanadkii 2000 wadista tareenada dhulka hoostiisa mara waxaa lagu daray liiska in ka badan 450 xirfadood oo loo arkay inay khatar ku yihiin ama dhib u leeyihiin haweenka. Sanadkan 2021-ka ayaa xayiraadii laga rogay boqolaal mihnadood, iyada oo shaqooyin gaaraya 90 laga reebay dumarka. Haweenka Ruushka haatan waa ay wadi karaan gawaarida xamuulka ah ama waxay noqon karaan kabtanada badda. Shirkadaha tareenada ayaa sheegay in ku dhowaad 500 oo haween ah la qori doono si ay u kaxeeyaan tareenada dhulka hoostiisa mara mustaqbalka dhow. Mid ka mid ah darawallada cusub waxay nadiifin jirtay saldhigga tareenada. Wadista tareenada waxay ahayd hamigeeda caruurnimo. Sanadkan cusub waa ay u rumowday riyadeedii.
Waa tahay Samiir Cabdulaahi Jaamac, aad ayay u mahadsan tahay. Markana cayaarihii haddaan eegno, kooxda Liverpool ayaa waxa ay gaartay wareega afraad ee koobka FA-ga kadib markii ay xalay si raaxo leh uga badisay ciyaartooy matalayay kooxda uu saameeyey fayraska corona ee Aston Villa. Xanuunka corona oo toddobaadkan ka dilaacay garoonka tababarka ee Aston Villa ayaa waxa ay ka dhigan tahay inaysan jirin ciyaartooyda koowaad ee u saftay kooxda, waxaana xalay Aston Villa u dheeliyey toddoba ciyaartooy oo da-dooda ay ka yartahay 23 sannadood, halka afarta kalena ay ka yaraayeen 18 sano. Liverpool afarta gool oo ay guusha ku raacdayna waxaa u kala dhaliyey Sadio Mane iyo weliba Wijnaldum iyo Maxamed Saalax. Wolvesna waxa ay hal uga badisay kooxda Crystal Palace. Guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo ayaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulankeenna xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.